Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiinba. Waxaa halkoodii nooga sii socda cashiradeenii muhiimka ahaa iyo in aan soo bandhigno wax weliba oo idinka qarsan oo aan isleeyahay waad ku caawin kartaa walaalaha ayaan doonayaa inaan soo bandhigo. Cashirba runtii cashirka ka dambeeyana wuu sii xiisa badan yahay. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahadcelinaya fariimaha aad iisoo diraysaan dhammaantiin iyo ducada aad iisoo duceynaysaaanba. Waxaan halkan kusoo gudbinaynaa cashir aad iyo aad u muhiim ah oo ah trade management. Trade management inaad leedahay aad iyo aad ayay muhiimka u tahay oo waa istratijiyad. Trade management strategy in aad leedahay waa ku muhiim wax weliba oo aad isticmaalayso suuqan. Sidaan ognahayba, waxaa jiro istratijiyad kala duwan oo la isticmaalo ayaa jiro. Koox welibana waxay ku trade garaysaa istratijiyad ayada u khaas ah ayay ku trade garaysaa, hadday noqon lahayd waxyaabaha kala duwan. Ma raba in aan hadeertaan one two three aan idhaahdo, balse waxaan idin sheegayaa waxay tahay in koox weliba ay leedahay wax u gooniya, ama indicator isticmaal, ama support resistance, Fibonacci isticmaal, amaba trend line isticmaal, market structure isticmaal, waxaad doonta isticmaal. Muhiim ayay ku tahay in aad leedahay trade management strategy. Intaas ayaan uga gudbayaa. Haddana waxaan rabaa in aan idinla wadaago trade managementiga iyo waxyaabaha lagaaga baahan yahay adiga in aad samayso si aad u noqoto profitable trader, si aad u noqoto oo aad mar weliba u yarayso ama u xakamayso khasaaraha kusoo gaaray. Trade managementigu waxa weeye in horta marka koowaad waxaan idinkaga digayaa oo aan rabaa in idnaan inaad kala barataan xilliga uu kaaga baahan yahay in aad manage garayso tradekaaga iyo xilliga uu u baahan yahay in aad xornimo siiso uu ku dhaqaaqo tradekaaga. Waxaan ka wadaa marka aad joogtid top of the structure, markaad joogtid amaba qaybta sare ee priceka markaad joogtid oo aad trend linekaaga kasoo qaadanaysid double topka ama trend lineka, marka uu kusoo taabto three touchkaaga, confirmationkaaga markuu ku buuxiyo, entrygaaga aad heshid, marka aad soo qaadanaysid tradeka, markaas isla markiiba impulsiveka markuu baxo, correctionka aad aragto, ha soo rarin stop losskaada, ha soo rarin oo break evenka ha keenin, waayo waxaa suuragal ah isla markiiba in tradeka sidaan haddii uu ku ahaa trend linekaaga, sidaan haddii uu ku ahaa trend linekaaga oo priceka halkan lagu celcelinayay, meeshaan haddii aad ka heshay entryga noocan ah, markii aad soo qaadatay risk entrygaaga, haddii halkan aad ka heshid tight correction, haddii aad halkan ka hesho, ha isdhihin isla markiiba rar stop losskaaga oo halkan keen break evenkan, kadibna maxay ahayd halkaas ku manage garay tradeka. Taa waa midda aan kaaga digayo, sababtoo ah meeshan aad arkaysid oo trend lineka, priceka markii uu yimaado wuxuu sameeyaa inta badan in uu laabto trend lineka, uu ku laabto, balse trend linekii gaari maayo, wuxuu tegayaa double topkaagaas ayuu tegayaa, kadibna wuu soo laabanaya. Adigana meeshan ayaa isla markiiba emotion ayaad kusoo rartay stop losskaaga oo halkan ayuu kaaga dhacaya stop loss, kadibna double top, mini double top ayuu halkaas kasoo sameynaya, kadibna sidaas ayuu usoo raacaya. Halkee waaye meesha aad ku manage garaynaysa tradekaaga? Meesha aad ku manage garaynaysa tradekaaga waa in uu jebiyo trend lineka, in uu jebiyo, fiiri in uu retest sameeyey amaba in uu samaystay correction. Meeshan markii uu 90% ruleka uu buuxinayo ayaad halkan stop losskaaga keenaysaa. Waxaadna qabatay ja impulsivekan ayaad qabatay oo faa'iido ayaad ku sugan tahay. Intaas inaan idinkusii badiyo ma rabo, in aad fahanteen ayaan jeclahay, in emotionnimo, in aad qaab emotion ah oo dhaqsiya in aadan stop losskaada aadan ula soo degdegin. Aan gudagalno cashirkeenna. Taana waxay ahayd wax yar oo aan idinka tusay meeshan in aan kasoo qaadanay JBP USD JPY, inaan halkan kasoo qaadanay waad wada ogeydeen. Mana raba in aan kusii dheeraado muuqaalkaas. Isla YouTube-ka ayuu ku jiraa oo channelka YouTube-kan ayaad haddaba ka helaysaa. Haddii aad gadaal u raacdo oo aad baarto, waad soo helaysaa wax walba oo aad uga baahan tahay. USD JPY halkan ayaan kasoo qaadanay. Inaan soo qaadano price actionkana runtii daqiiqad ayaan ku sharxi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, waana ka gudbaynaa, waayo waxaa laga yaabaa in aad muuqaalkan ula qabsatay.
Haddii aan soo qaadno price actionkan, meeshan mar weliba waxa annaga aan fiirinayno waa patternkii price actionka. Waxa meeshan ay ka samaysay iyo USD JPY. Waan dedejinaya sababtoo ma rabo in muuqaalkan uu nagu dheeraado, aad ku caajistaan ma rabo. Keliya waxaan rabaa in aan idin tuso sirta aad kala bixi kartaan, keliya inaan idin tuso ayaan doonaya. Meeshan waxaad aragtaa price actionka in aysan waxba u kala duwnayn ayaad arkaysaa. Markaad price actionka in aysan waxba u kala duwnayn ayaad arkaysaa halkan, oo meeshan suuqa uu kasoo reversal gareeyey patternkan ah ayuu halkaana ka sameeyey. Markii aan tagno low time frameka, sida 1 hourka markaan tagno, maadaama hadda aan 4 hourka joogno, waxa aan doonaynay in aan qabanana waxay ahayd impulsivekan in aan qabano oo uusanna dhaafin, in aan qabano impulsivekaas oo aan la soconno ilaa iyo double bottomkan in aan la soconno. Balse meeshan waxaa ku jiro ayadana waa pattern kale oo ah expanding pattern, oo meeshan waxa aan ka fili karno ayaa ahayd in uu sameeyo impulsive, kadibna halkan haddii uu corrective ahaan u tagana in aan halkan risk entrygeena kasoo qaadano, haddii uu jebiyana in aan ogaanayno in halkan aan ku fail garownay, in aan markii horeba soo taabana double topkeena. Dailyga ayaad ku arkaysaa trendlinekan waxa noo yaalo waa double topki trendlineka ahaa ayaa noo yaalo. Halkan ascending ahaan inaan u tagnay, kadibna double topkan anagoonan gaarin inuu halkan suuqii inuu halkan reversal kasoo sameeyey. Marka in halkan aan si rasmi u tagno, kadibna aan sidaas usoo daadano, waxay ahayd wax aan fiirinaynay oo aan maanka ku haynay ay ahayd. Balse muxuu na tusay price actionka annaga aan diiradda saarayno? Muxuu na tusay suuqase message annaga ma ka helnay in aan sell u galno? Haa, waan ka helnay. Sababtaasna muuqaalkii oo aan muuqaalka hadda YouTube ku jiro ayaad ka heli kartaa. Intaas ayaan rabay in aan, haddii aad gadaal ka timid, in aan kaaga sharaxo kuguna faahfaahiyo qaababka aan kusoo qaadano tradekan. Cashirkeena ayaan marka doonaya inaan sii gudagalno oo aan rabin in aan, maxay ahayd, inaan mawduuc kale isku furno dooni mayno. Cashirkeena ayaan muhiim noo ah, asaga ayaana wadan doonaa. Marka meeshan waa sababtaas aan usoo qaadanay entrygeenaas. 12 pip ayaan rabnay in aan ku qabano, 400 oo pip ayaan rabnay inaan ku qabano 12 pip. Marka entrygaaga uu saxan yahay, qaab experiencena tradekaaga aad u qaadanaysid, tan ayaa daliil u ah. Marka ma doonayo in aan hadda qaabkaas kusii laabto, balse meeshan maxaa ka dhacay oo aan idiin sheegay ardada qolka ku jirto o dhan? Meeshan waxaa ka dhacay waad ogeydeen. Zoomka markaan ku jirnay waxaan idin iri halkan waa impulsive, meeshan waa middle section, meeshan ayaa waxaa laga soo samayn doonaa double top ayaa laga soo samayn doonaa ah mini double top oo correction ahaan ah. Kadibna entryga, risk entrygiina halkaas ka qaata. In badan oo adinka idin kamid ah, runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad dhammaantiinba istaraatiijiyadda la qabsateen, qaarkiina ay wax u bilownayeen, ina la soo wadaageen faa'iidada ay ka sameeyeen USD JPY. Maasha Allah, aad iyo aad ayaan ugu farxay. Balse aniga halkan entryga ahaa wuu idhaafay anigoo jiifo, mana aanan qaadanin. Meesha aan ka qaatay maantay ayaa ahayd halkan. Maadaama aanan qaadanin entrygan uu idhaafay, balse waa ku faraxsanay inaad idinka faa'iida ka samaysaan. Meeshan entryga ah, entrygan aniga soomaanan qaadanin, impulsivekan wuu idhaafay. Saakay ayaan arkay in correction ay lacagtii halkan kusii samaynayso markii uu dhaafay. Marka suuqa, marka waxaan idin rabo in aan idin sheegaa waxay tahay adinka in aad noqotaan dad rag experience inaad noqotaan, gabdho iyo wiilalba saad ugu jirtaan meesha, dhammaantiinba ma kala liidataan. Runtii aad iyo aad ayaan horumarkiinana ugu faraxsanahay. Meeshan waxa ka dhacay maxay tahay oo aan maanta entryga kasoo qaatay? Waxa markii aan arkay in suuqii uu idhaafay. Suuqa haddii aad aragto in uu ku dhaafo, horay ha ka gelin, sababtoo ah entry ayuu ku siin doonaa suuqa. Sugu adiga oo suuqii ha raacdaynin. Marka 15 minutka ayaan kugu tusayaa meeshan waxa ka dhacay maxay tahay. 15 minutka, 15 minutka halkan markuu marayay priceka halkan markii uu joogay ayaan arkay suuqa in uu isiin doono entry, in uu isiin doono, sababtoo ah waxaan rabaa in aan idinku baraarujiyo in aad price actionka iyo patternska shaashadaadu sidan clear ku ah keliya in aad saarto. Waxa aan haysano waa impulsive. Maxaan idin iri?
Qaab noocan oo kaleeta three touch haddii uu ku sameeyo, waa steep flag. Steep flaggaas entry ayuu ku siinayaa. Markuu soo dhaco, waa halkan correction ayuu sameeyey. Correctionkan uu sameeyey ayaan aniga la kulmay oo aan arkay, anigoo markii horena ka fiirinaya halkan in aan ka qaadan doono risk entrygayga, in aan ka qaadan doono, balse meeshan ayaan ka qaatay reduce risk entrygaas ayaan halkaas ka qaatay. Marka intaas ayaan la socday. Maanta lacagtan qaabka aan u manage gareeyey ayaan rabaa in aan idin sheego, maadaama uu yahay casharkan trade management. Maadaama uu yahay, waxaan rabaa qaabkee ayaan u manage gareynay. Aan play iska dhano, priceka iska socdo, laakiin in halkaas entry uu yahay oo entrygaas aan halkaas kasoo qaatay maanta iyo qaabka aan hadeertan u manage gareynayo ayaan rabaa inaan idinla socodsiiyo, maadaama adinkan aad ku jirtaan, qaarkiin aad igala soo qaadateenba kor oo priceka maalintii horeba aan qaadan. 3 maalin oo ku jirna hadda USDJPY. Marka meeshan ayaan hadeertan usoo raray stop losskayga oo aad arkaysaan in aan maantay markii aan halkan kasoo qaatay tradeka in aan halkan usoo raray stop losskayga, oo hadeertan waxaan keenay halkan. Patternkan ma raba in aan cashirba cashir kale ku dul sharaxo, waan taas waa lagu caajisayaa. Adinkana waxa waaye mar waliba waxaa idinku jiro dad cusub oo raba in ay wixii sii fahmaan. Marka waxaan rabay inaan wax yar inaan walaalahan aan u sharaxno. Meeshan haddii aad ka hesho impulsive, waxaad arkaysaa inaad correction helaysid, entrygaaga ayaad qaadatay. Haddii uu retrace sameeyo sidii si la eg priceki meesha entrygaada aad ka qaadatay, haddii uu ku laabto priceka, waxba isma aysan bedelin ee emotionkaaga control. Double mini double top ayuu halkaas ku samaynayaa, kadibna wuu soo daadanaya. Patternka mar labaad ayaa laga yaabaa haddana in uu tago oo uu samaysto one two three. Waana aragnaa patternkan inta badan dhammaantiinna, intiina badan, majoritygiinana waad fahanteen oo waad barateen oo cilmigiisa ayaad yeelateen. Maantana meel walbo aad ku aragtaan waxaad arkaysaan in uu yahay pattern sell ah in uu yahay ayaad arkaysaan, oo large flag mar in uu sameeyo, marna in uu sameeyo mini double top in uu sameeyo oo uu correctionkii ku laabto. Sidaa ayaa dhacday hadeertaan. Waa sababta aan usoo rartay stop losskayga oo aan halkan keenay. Meeshaanna waa meesha hadda aan ku manage gareeyay tradekeyga. Waxaan rajaynayaa markii aad aragtaan muuqaalkana in qaab noocan oo kaleeta aad wixiina u diyaarsan doontaan oo aad, maxay ahayd, qaab noocan aad u manage garay doontaan. Mar welibana faa'iido ayaad la bixi doontaan. Khasaaro dhan waxaad dhihi doontaa forex mar hore ayaa igu dambeysay. Waxa aad ku khasaaraysid ma aha trade managementiga ma aha ee hadduu ku khasaariyo trade aad qaadato inuu stop losska kaaga dhaco. Taa qof walbo ayuu stop losska uga dhacaa, every experience trader ayuu uga dhacaa stop losska. Aniga ayuu igaga dhacaa, macallin kale iyo cid kale iyo jinni iyo jaan kale uga dhacaa. Stop losska lacagtu way ku dhacdaa, balse tradeka aad furatay ee kuu furan adiga sidee ayaad u manage garaynaysaa? Taa waayo cashirkeena iyo muhiimadiisa. Balse stop loss haddii lacag kaaga dhacdo, ogow meesha aad ka qaadatay lacagta, qaabka aad u qaadatay iyo waxa aad u qaadatay ayay ku xiran tahay. Taana in aad dib ugu laabato aad iska fiirso ayay u baahan tahay. Marka meeshan hadeertaan waa meesha aan ku manage garaynay tradekeena oo aan halkan meesha aan hadda stop losskeena usoo rarnay. Marka aad arkaysaan in halkan oo kaleeto, tusaale ahaan 12 pip, in 12 pip oo halkaan ah oo hadeertaana muuqaalka uu ku jiro uu tradekan socdo, haddii aan 1 hour ku laabto, in tradekan hadda uu socdo oo aan ku manage garaynayno ilaa iyo halkan hadda uu socdo waa 154 pip ilaa iyo trend linekeena 239. Lacagtan weli way sii socon doontaa, halkan kuma eka oo meesha ay u socoto oo aan idin lahaa 400 oo pip waxaa ka badan waa halkan oo ilaa iyo double bottomkaas ayay imaan doontaa. Balse mar weliba adiga waxaa lagaaga baahan yahay waa trade management, oo meeshan waxaa hadeertaa macquulka ah oo ay samaynayso waa patternkan sida loola macaamilo. Ilaa iyo lowerkaas ayaan fiirinaynaa. Halkan waa meesha aan ka fiirinayno, wax way iska bedeli karaan halkan. Taana waa inaad maankaaga ku haysid ayaa muhiima. Marka qaabkaas aad u manage garaynaysid, top of the structure hadduu yahay, isla markiiba hala soo ordin, stop losskaaga hana soo durjinin, balse middle sectionka ayaad kasoo durjinaysaa iyo mar weliba entryga uu ku siinayo. Marka meeshan waxa trendlinekii aan idin dhigay ayuu ahaa oo aan idin idhi xalay ka qaata entryga.
Meeshaan middle sectionka haddii uu idin soo buuxiyo, taana waan ku faraxsanahay inaad ka wada faa'iidaysateen. Marka qaabkan ayaad u manage garaynaysaa oo aan u manage gareeyey USD JPY. Waxaan jeclahay intaas inaad fahanteen, balse lacag kale ayaan idinla tagayaa iyadana oo aan rabo in aan xalayna adinkana, maxay ahayd, aan idinla wada falanqeeyey kana faa'iideen. Runtii arda experience oo aad iyo aad maanta, maasha Allah, aan ugu faraxsanahay heerka ay joogaan ayaa jiro, oo aad iyo aadna, maxay ahayd, wax badanna ka dhimanna aan kasii caawin doono, insha Allah. Halkan waa meeshii maanta aan kasoo qaatay aniga tradekeyga, balse xalay halkee ayaan ku sugnay? Xalay markaan Zoomka idinkula jiray meeshaan ayuu ahaa, qaab noocan oo kaleeta ayay ahayd xalay. Waa cajiib waxa lacagta ay samaysay iyo waxa aan idin iri way samayn doontaa. Maxaan idin iri xalay markaan joognay halkan? Waxaan dhahnay 90% rulekeenii waan buuxinay. Waxa aan filayno waxay tahay impulsive ayaa dhacay halkan. Waxaa yimid, maxay ahayd, one two ayaan haysanaa. Waxaan rajaynaynaa in lagu laabto halkan, oo qaabka uu suuq halkan ku tago ayay ku xiran tahay in aad entrygaaga uga hesho. Kow, haddii uu suuqu kugu tago qaab corrective ah, haddii uu kugu tago oo qaab noocan oo kaleeta ascending ahaan haddii uu kugu tago, soo qaado ascendingkaaga, kasoo qaado risk entry, kasoo qaado, kadibna qabo halkan ilaa iyo 80 pip, ilaa iyo 60 pip, ilaa iyo 40 pip, ilaa iyo 50 pip ayaad qaban kartaa oo ilaa iyo correctionkaaga hoostiisa. Balse ma ilaa iyo correctionka hoostiisa? Maya. Halkan markay maanta lacagta waa ku manage garaynaynaa. Waxa aan ka filaynana waa ilaa iyo halkan inay buuxiso. Waana isla sii wada joognaa, waan arki doonaa inay halkan buuxin doonto. Halkan markay imaato kadib lacagta waa ku manage garaynaynaa ee ka bixi mayno. Waxa aan u soconno ayaa ah halkan. Runtii inaad ila yaabtaan ayaa, maxay ahayd, laga yaabaa kuwiina igu cusub, balse waxaan waa wax aan si cad u samayno, ardadana ay markhaati ka yihiin oo ay og yihiin qaabka annaga aan wax u samaynayna inay yihiin qaab runtii cajiib ah oo experience aan u leenahaya. Waxaana waa wax cad oo itus oo itaabsiya, wax haba yaraatee aan ka sheekaynayn oo kaleta ma jiraan. Marka meeshaan inay middle section tahay, waxaan sugaynayaa in suuqii halkaas loo push gareeyo oo halkan uu yimaado. Xalay waxaan leedahay halkan ka qaata risk entrygiina. Haddaad rabtaana halkan ciddii uu hunguri ka hayo buyda way ka qaadan kartaa, balse buyda inta aad ka qaadanaysid waa high high risk. Sababtoo ah maxay high risk u tahay in halkan aad ka qaadato buy? Maxay high risk u tahay? Waa muhiim cashir waxaan kuu sheegayo, waa muhiim inaad fahanto, sababtoo ah waxaa laga yaabaa in suuqi inuu sidaan qaab noocan oo kaleeta ah inuu suuqi ku furmo ilaa Axad waayo. Waxaan suuqa falanqaynayno in qaab noocan oo kaleeta suuqi ku furmo, in halkan aad ka hesho tight flag, kadibna qaab noocan oo kaleeta lacagta ay u dhacdo. Marka suuqa markuu furmoba isla markiiba halkaan aan buy ka gelayaa, no, taas wax macquul ah maaha, ee waa confirmation iyo message inuu suuqa ku siiyo jihada aad u gelaysid. Waxa dhacay xalay waxay ahayd runtii wax, maasha Allah, aan aad iyo aad ugu faraxsannahay, aanna ogeyn in ay dhici doonaan, sababtoo ah ma jiraan wax 100% ah oo wax guarantee ah ma jiraan. Cid ku guarantee kaaga dhigi karto candleka bilaabanayo inuu buy yahay iyo inuu sell yahayna ma jirto, balse istiraatiijiyadaada iyo waxa adiga aad isticmaalaysid ayaa 100% ah in aad ku kalsoonaato kuna hagaan. Waxaanse kaloon ku faraxsanahay inaad fahanteen qaababka loo tago correctionka markuu isdhamaystirayo iyo marka trend line la tegayo, double top iyo mini top marka la tegayo, qaababka loo tago in aan ayadana idinka jaahil bixiyey, oo dhammaantiin 99% qof weliba oo aan la kulmo waxa uu iweydiinayo ko waxay tahay qaabkee loo tagaa. Waxa aan kaa faa'iiday waxay tahay, maxay ahayd, qaababkaas oo aan akademiyadii lacagaha aan ku bixiyey xataa aanan kasoo arkin. Anigu ma doonayo in, maxay ahayd, aan cidna faragashto, cidna afaaraheed aan gashto, balse keliya aqoonta aan kusoo gudbinayo ayaa muhiim ah in aan kaaga faa'iideeyo. Mar weliba waxaan idin dhahaa, haddii corrective ahaan loo tago oo ascending ahaan loo tago, sug taabashada saddexaad oo structureka haysi soo dhamaystiro, one, two, three, kadibna halkaas kasoo qaado risk entrygaada. Impulsive ahaan haddii loo tagana, sug retrace candleka, sug ha xirmo asaga, oo markuu xirmo kadib candleka dhici doono way kaleeto qaado oo sell usoo raac. Taana waa wax cad oo adinkana dhammaantiin aad ka wada faa'iideen.
Saad iigu soo duceynaysaan iyo wax walibana aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa. Anigana sidoo kale ayaan idinku duceynaya. Marka waa halkaas waxaan kasoo qaadanay maanta. Waxaan ku manage garaynayno oo ah in aad ku manage garayso ayaa ah halkan. Haddii maxay ahayd qolka aan idinku soo diri karo in aan muuqaal yar idinsoo duuban, asagana waa idin soo duubi karaa. Meesha marka imaato, manage garay. Markuu jebiyo suuqa, stop losskaaga haddii inay wax isbedelayaan aad aragto, qaab nooco ah ayay wax isku bedeli karaan. Okay, meeshan suuqa qaab noocyaha ayay wax isaga bedeli karaan. Haddii uu qaab noocan oo kaleeta suuqa ku baxo, qaab noocan oo kaleeta haddii uu ku baxo, sidaan haddii uu yimaado meeshan, markaas waxaa laga yaabaa in uu suuqi jihadiisa message ku siinayo inuu jihada bedesho. Qaab noocan oo kaleeta haddii aad hesho, bartaan ku xir TP-gaaga. Manage garayn maahan, TP-gaaga ayaad halkan ku xiraysaa, faa'iidadaadana waa la baxaysaa. Kadib haddii uu suuqa meeshan jebiyo oo aad aragto in uu jebiyey, sug impulsiveka, markaas entry cusubna qaado. Marka qaab noocan oo kaleeta ah inaad u dhaqmi doonto ayaan rajaynaya. Markaan hadda correctiveka qaabkan markuu ku siiyo suuqa, message ayuu ku siinaya ah inuu impulsive ahaan u bixi karo, kadibna in uu jebinayo meeshan ee uu samaynayo middle section, inuu halkan ka samaynayo suuqa, kadibna uu soo daadanayo. Taana in aad aqoon u yeelato waa muhiim, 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 muhiim. Marka markaad manage garaynaysid iyo markaad xiraysid tradeka laba ayay kala yihiin. Taa ayaana intaas ayaana kugu sii daray. Marka lacagtan waa tii aad la socoteen, anigana waan ku jiraa hadeertaan, waana isbeddel haddii uu ka dhacana waan idin soo sheegi doonaa. Qolka ayaana idinku soo diri doonaa muuqaal gaaban hadduu Ilaah yirahdo. Maxaa kale oo aan idinkaga faa'iideeya oo anigana aan ku jiraa? Lacagta euro AUD inaad aragteen ayaan rajeynayaa, iyadana qaabkeeda iyo waxa ay sameynayso. Euro AUD, euro AUD lacagtan in badan ayaan miss gareeyey, waan miss gareeyey, miss gareeyey. Saad aragtaan, haddii aana 4 hour tagno, AUD USD, meesha aan halkan Zoom ayaan idinkala soo galay. Waxaan idin qaabka loo taga halkan ay ku xiran tahay. Haddii corrective ahaan loo tagana, kasoo qaaday risk entrygaada. Haddii loo tagay impulsive ahaana, retrace candleka sug oo kan ah, kadibna qaado candlekaada kale markii uu xirmo qaado. Marka intiina badan waa ka faa'iideen. Rag ila soo wadaagay lacagaha ay ka sameeyeen waan arkay ayagana, maasha Allah. Waxa aan rabay marka inaan idin dhaho ayaa waxay tahay USD JPY meeshaan aniga tradekii halkaas uu ku xirnaa, mar kale maanan gelin oo waxaan oo trade ah way dhaafeen ilaa maanta aan halkaas ka qaato euro AUD. Mar welibana ogow, ma tihid nin computerka kor fadhiyo adiga. Mar weliba dano ayaad leedahay, mar adigoo jiifo, mar adigoo wax kale ku mashquulsan ayuu entry ku dhaafaya. Single entry, every single entryna inaad qabato waa waxaan macquul ahayn waaye. Marka qaabkee ayaan kusoo helnay entryga? Kama sheekeynayno entryga, cashiraan ka sameynaya isagana iyo qaababka loo helo, balse meesha aan ku manage garaynayno ayaa ah halkan oo aan rabo berri qaabka uu suuqu isku bedelo. Marka halkan maxaa ka dhacayo? Cashir kale haddii aan halkan isagana kaa siiyo, inta waxaad arkaysaa inay ahayd entry in aan soo miss garaynay. Qaarkiin inaa qaadateen suuragal, laakiin aniga inaan miss gareeyay meeshaas. Halkan waa entrygeena oo entrygeena caadiga ah waayo. Halkan oo aan naqaano in qaab noocan oo kaleeta inuu ku tago, kadibna uu soo dhaco ama lug saddexaad uu samaysto. Balse haddii aan helno one two uu ku laabto entryga meeshii aan kasoo qaadan, haddana tii ayaad aragtaa in ay tahay halkan impulsive correction, in si caadiya loo tagay mar labaad entrygaada. Meeshan emotion uusan kugu noqonin, baro patternkan baro, markaasna faa'iida ayaad ka samaynaysaa. Halkan inuu haddana entry kale kaa siiya suuqa mar waliba saa entry ku siinaya, adiga raacdayn oo haddaba ordin. Marka entrygayga halkan ayaan maanta kasoo qaatay. Meeshan ayaan rabaa inaan ku manage gareeyo. Maxaa halkan ka dhacayo? Waxa muuqaalkan si fiican u daawo, kadibna waxa dhici doono waa arki doonta, insha Allah. Waan isla joognaa. Haddaan tagno 4 hour, haddaan tagno, waxaan rabaa inaan kaa tuso meeshaan aan joogno hadeertaan. Waa meesha pricekan markii uu pricekan intuusan kor aadin ka hor oo aan kor loo push garaynin oo buydan uusan suuqan qabsanin, waa halka uu ka bilowday. Meeshaan ayaan waxaan dhiganaa trendlinekeena. Ma la jebiyey mase waa la jebiyey? Waa la jebiyey. Qaab noocee loo jebiyey? Marka waa su-aasha iyo waxa dadka ka dhiman in ay fahmaan qaarkiin halkan waay. Sidee loo jebiyey? Qaab noocee loo jebiyey? Qaabka loo jebiyey ayaan hadda wada arkayna. Fiiri, haddii impulsive ahaan loo jebiyo, Qoray maa ka gelaysaa lacagtii? Waa sell, waa sell maa leedahay? No, sug, message ha ku siiyo suuq, confirmation ha ku siiyo. Waxaa dhacdo inta badan in retracekana loo yimaado, halkan in uu correction ku samaysto, kadibna la push gareeyo, uu buy aado, in descending ahaan qaab corrective ah halkan in loo jebiyo. Meeshan marka loo jebiyo qaab noocan ah, idhagayso, haddii uu noqon waayo impulsive qaab noocaan intuu u baxo, halkan inuu correction ka samaysto, kadibna uu toos u baxo, waxa dhacaya ayaa waxay tahay in halkan uu iska bedelo, qaab noocaan uu bedelo. Fiiri, qaab noocaan in uu bedelo, qaab noocaan ah, kadibna in uusan kugu sameeyo, uu baxo, buy aado. Balse sellka halkan ka imaanayo ayaa waxay tahay sida hadeertaan aad aragto qaabkan hadda patternkan uu u samaysan yahay. Waa maxay? Impulsive in hadeertaan qaab noocan oo kaleeta ah haddii uu priceka inta ka kor maro, uu jebiyo double bottomkeenaas, haddii uu priceka ka kor maro, waxa aad filanaysid correction ha noqdaan, jihada buydana usii raac. Balse haddii uu qaab noocan oo kaleeta u socdo, qaab noocan oo kaleeta u socdo, waxba ismaysan bedelin oo suuqii sellkiisi ayuu kusii socon doonaa. Waxaana ku manage garaynaynaa oo aan arkaynaa in aanu sii soconno ilaa iyo anglekan ayaan imaanaynaa. Anglekan markaan imaano ayaan markaas inay wax isbedeli karaan fiirinaynaa. 400 ilaa iyo 500 oo pip runtii aad ayay kugu filan tahay. Marka emotionka aad isgelinaysid oo aad suuqii marna 5 daqiiqo buy, 5 daqiiqo sell, waxaas waa waxa waaye waa wax lagu wareero, iyo in daqiiqad walba taleefanka aad fiiriso, lacagtii minus may ku jirtaa, profit miya, waxaas waa emotion. Suuqa waxaad ogtahay in sida adiga aadan aad u rabto inuusan u dhaqaaqayn. Hal maalin waxaan dhaqaaqi maayaan. Waxaan aad arkaysid ma aha wax hal maalin ku dhaqaaqayo. Marka time uu baahan yahay suuq uu ku socdo, time suuq uu ku socdo waa inaad siiso. Marka taana qaabkaas ayaad u manage garay kartaa lacagtan oo qaabka hadeertaan ay marayso oo aan ku leeyahay subixii haddii ay wax isbedelaan ayaan manage garay doonaa. Maxaan ka wadaa oo maxaan ula jeedaa? Waxaan ula jeedaa waxay tahay, hadda waxaan kuu sheegayay oo kale, fiiri meeshan inaad dhigatid trendlinekaaga, qaabka halkan loo tago oo kaleeto. Waxaa waaye runtii in aad ku dhex jirtid ayay u baahan tahay, in la tago kadibna lasoo laabto, ama in qaab noocan oo kaleeta haddii uu sameeyana, ogow meeshan descending ahaan inuu kuu sameeyo, kadibna qaab noocan oo kale. Marka taana halkaas uga gudbaa. Marka meeshan waa meeshaad ku manage garay kartid trendlinekaaga. Halkay dhigaysaa? Halkan ayaad dhigaysaa trendlinekaaga. Meeshaas trendlineka aan dhigo ayaan subaxii, hadduu Ilaah yiraahdo, haddii uu suuqii sii dhaco oo uu sell u sii dhaco, meeshan ayaan keensan doonaa stop losskayga. Meeqa ayaan haystaa? 155 pip ayuu hadeertan profitkeyga maraya, 155 pip. Marka haddii uu suuqii laabto, adiga khasaare kuma jirtid ee faa'iido ayaad ku jirtaa. Istaraatiijiyadan iyo qaabkan aan u trade garaynayo haddii aad ku daysato, cashirkaana in badan ku ceshato, waxaad dhihi doontaa khasaare aan kala kulmo forex mar hore ayaa igu dambeysay. Qaladka aan samayn jirana waxay ahayd maanan haysanin experience ah trade management, maanan haysanin. Marka degso istaraatiijiyad oo baro trade management strategic baro. Intaa ayaan marka trendlinekaaga halkan keenso ayaan ku leeyahay, meeshaan ku manage garay, hadduu Ilaah yiraahdo, stop losskaaga halkaas dhigo. Intaa ayaan uga gudbayaa euro AUD oo qaab noocaas ayaan manage garay doonaa. Waxaan rabaa inaan laba lacagood idinla wadaago oo fursado aan ka arko oo marka aad ishana kusii haysaan. Waxaan jeclahay mar weliba in aad lacag samaysaan ayaan jeclahay, walaalayaal. Waxaan dahabka iyo waxaan idinla tegayaa dollarka. Dahabka iyo dollarka dailyga haddii aan tagno, meeshaan waxa aan ka arkayno maxay tahay? Dahabka iyo dollarka waxaa kasoo socda waa sell cajiib ah, sell aan caadi ahayn ayaa imaan doona. Marka sellkan impulsivekan sellka ayaan rabaa in aad qabato, ishana aad ku hayso. Meeshaan dailyga ayaan joognaa. The 4 hourka ayaan tegaynaa. 4 hour berri London sessionka sidoo ku furmo ayaan arki doonaa, markaana ka faa'iidaysan doonaa. Hadda halkan waxaan haysanaa section one, section two, section three. Bal fiiri, waxa la jebiyey waa double topkeena, one, two. Halkan waxaa noo yaalay waa double top.
Double topki waa la jebiyey. Double topka marka suuqa ku jebinayo, halkee ayuu u jihaysan yahay? Wuxuu u jihaysan yahay in uu soo buuxiyo structure iyo pattern dhiman ayuu soo dhamaystiraya. Marka adiga emotion ha noqonin oo ha dhihin suuqii waxa waaye anigoo double topki waa la jebiyey, buy aadaya. Maxaa kugu dhici kara? Waxa kugu dhici kara waxay tahay candlekan markii uu close garaysmo, uu candlekan xirmo, in uu dhaco retrace candle, in uu dhaco asagoonan la gaarin high probability area. Waa halkan aan ku sugayna hadda oo ah high probability area. Marka meeshan maxaa haysataa? Section one, section two, section three ayaad haysataa. Candlekan marka impulsiveka ah uu baxay, wuxuu soo taabtay ascendingkaadii ayuu soo taabtay. Sidaas darteed waxaa suuragal ah in uu dhaco candle retrace candle, oo waa possible halkan in uu suuqii reversal kasoo sameeyo. Kadibna adigii oo isiri double topkii waa la jebiyey, suuqii buy ayuu sii aadi doonaa, in isla markii retrace candle uu kugu dhaco, kadibna sidaas uu suuqii sell kusoo aado. Marka halkan waxaan rabaa in aad waxyaabaha aad ka fiirinaysaan in aan idinla wadaago, taana in aad aqoon u yeelan doonto ayaan rajeynaya, qaababka lagu jebinayo double topka iyo double bottomka. Suuqan meeshan waan tiraynaa, trendlinekan waan tiraynaa oo waa la jebiyey, waa double topkeeni waa la jebiyey. Hadda muxuu ku sugan yahay suuqa meeshan? Berito hadduu Ilaah yiraahdo, ilaa caawa hadda haddii meeshan correction yar ku sameeyo, impulsive yar ku sameeyo, halkan impulsivekaas ha isdhihin patternkii waa la jebiyey, wuxuu sii aadayaa buy sii aadaya. Sug, waxaa dhici kara waa retrace candle. Kadibna 15 minute ilaa iyo one hour hoobahaas qaado, adiga correctionkaas qaado ilaa iyo 90% rulekaas ku manage garay tradekaaga. Intee kale oo lagaaga baahan yahay in aad ku manage garayso tradeka? Markii uu halkan yimaado asagana in aad manage garayso ayaa loo baahan yahay, waadna lasii docon doontaa. Dahabkana inta badan waxa waaye waa lacagaha aadka u dhaqaaqo, asaga iyo Nasdaqa. Nasdaqna oo kula wadaagi doona haddana, ayadana isha ayaan ku haya berito waxa ay samay doonto. Maxaa kale oo halkan entryga? Marka waa qaabkan aan ku sheegay. Haddii uu corrective ahaan u tago, entrygaaga ayaad soo qaadanaysa, oo waxaan haysanaa ascending within ascending, oo ah in halkan correction kaloo yar oo ascending ah in uu ku samaysto. Taa ayaa waxay ka dhigaysaa high probability in suuqii reversal candle xoogan oo move sell ah in uu dhici doono. Balse haddii qaabkaas aad weysid, ma ahan entry oo entrygaas haddii aad qaab noocaasa ka weysid, qaabkee ayaan ka fiiriyaa ee jihada buyda ah uu tegi karaa ee uu suuqan ku socon karaa ilaa iyo halkaas, ilaa iyo meeshaas sare? Oo haddii uu suuqii u jihaysto buydan moveka ah, sidee ayaan uga faa'iidaysan karaa? Hadda ayaan kuu sheegayaa iyadana qaabka aad ku qaban karto movekaas. Haddii uu ku yimaado buydaas oo kale aad aragto, fiiri, si fiican ii dhegeyso. Waa impulsive hadda waxa meeshan ku jiro. Haddii correctionkan qaab noocan oo kaleeta uu yimaado oo steep flag ahaan uusan noqon, ascending ahaan haddii uusan noqon, ascending ahaan haddii uu noqdo, waa reversal sell ayaad noo soo qaadanaysa, waa waxaan hadda kuu sheegay. Balse haddii uu sidaan siman u socdo, qaab noocan oo kale haddii uu socdo oo impulsive xoogan uu yimaado, sug. Marka adiga waxa aad sugaysid waa laba way: in aad tight correction kale sugtid iyo in aad retrace candle sugtid. Retrace candleka haddii aad sugays, haddii aad aragto, sell ayaan soo qaadanayna. Haddii aan helno flaggan, haddii aan helno flag, flaggan haddii aan helnana, buy ayaan u qaadanaynaa. Intaas haddii aad kala fahanto, waad ku guuleysanaysaa tradeka, waad ku guuleysanaysaa. Haddii ay noqoto in halkan sidan oo kaleeto uu sameeyana, qaab noocan oo kaleeto ayaan u qaadanaynaa. Haddii ay noqoto in uu corrective ahaan noogu tago, qaab noocan oo kaleeta in uu noogu tagana, asagana waxaan haysanaa ascending within ascending oo sell ayaan usoo qaadanaynaa. Intaas inaad fahantay ayaan rajeynaya. Move xoogan oo sell ah ayaa soo socdo dahabka, isha ku haya. Nasdaq ayaan tegaynaa ayadana. Nasdaq ayadana si aad iyo aada ayay u kacdaa oo structurekeeda mar weliba waa cajiib. Nasdaq, okay, 4 hour haddii aan tagno Nasdaq, waxaan arkaynaa hadeertaan in ay ku sugan tahay double topkeena, impulsive yar oo jebiyey. Waxaan arkaynaa double topkeena.
Qaab noocee ah ayaan ula macaamili karaa marka ay xaaladda sidaan tahay? Okay, waxaad ula macaamilaysaa waa waxa aan hadda kuu sheegi doono, dahabkana aan kuu soo sheegay. Haddii aan halkan trend linekeena dhigno, maxaan arkaynaa? Qaab noocan oo kaleeta haddii aan dhahno, waxaan sameynaynaa waxay noqonaysaa in aan qasbayno. Marka meeshiisi ayaan ku celinaynaa trend linekeena. Halkaana waxaan haysanaa ascending, waxaan haysanaa halkan double top, waa la jibiyey. Maadaama la jibiyey double topkii, halkan waxaan haysanaa trend linekan aad arkaysaan waa double top kale. Meeshan marka beri London sessionka isha ku haya iyadana waxa dhacaya hadda waa impulsive. Impulsivekan ha iska socdo, asaga xorriyadu ku dhaqaaqo siiya. Trend linekeenaan tiraynaa, kadibna xooga ayaan saaraynaa waxa meeshan ka dhacaya. Haddii uu qaab noocan oo kaleeta ah sameeyo, fiiri, uu retrace candle dhaco, sug weli af labaad, sug meeshan ha kuu samaysto. Markaas one, two, three, kadibna dhigo halkan corrective ahaan inuu sameeyo, kadibna uu soo daato ayaan arkaynaa. Waxaa kale oo aan halkan ka arkaynaa, Allah, maxaan kuu hagar baxaya oo dad badan oo lacag kaa dhurtay aysan waxaan ku fahansiinin. Cajiib. Halkan in maxay ahayd uu retrace candle dhaco, midkan mid la dhigma qaab noocan oo kaleeta ha isxiro, kadibna sug, qaab noocan oo kaleeta ha kuugu yimaado. Waxa kale oo sellka ah oo aad ka fiirinaysid ayaa iyadana ah waa weygaas waxaad sellka ka fiirinaysid inuu retrace ku sameeyo, inuu corrective ku sameeyo, haddii kale in lacagtii ay sii socoto, meeshan in ay correction kaaga samayso, kadibna kor ayaad usii raacaysaa. Intaas Nasdaq sellka raadiya iyo euro baalkii XAUUSD, dahabka iyo Nasdaq move sell ah ayaa soo socdo. Sida maxay ahayd hadda price actionkaan aragno, balse impulsive baxay oo hal mar impulsive baxay, emotion ha ku noqonin. Waa taa mid aan rabin inaad battery low ayo bisoo qoraya. Aad iyo aad ayaan idin salaamay, saaxiibayaal. Waxaan jeclahay in aad wax badan ka faa'iideen muuqaalkan ayaan jeclahay dhammaantiinba. Walaalaha kaleeta lasii share gareeya channelka, subscribe na saara. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.